اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده.
Shaqada yareeya, jazaakum Allahu khayr. Waxaan doonaynaa insha Allah meydkan hadda waan dhammaynaa aaskiisii, waa laynoo ducaynayaa. Kelimaad yaroo kuma baan jeedina, meeshu way kulushahay, laakiin meydkan waxaan rabnaa inaan u kala tegin insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. 5 minutes, 6 minutes aan ismaqalno insha Allah. Axsan Allahu ilaykum.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: إنك ميت وإنهم ميتون. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisa kariimkaa ku leeyahay: huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa abuuray nolosha iyo geeridaba. In la fiiriyo dadka kee camal wanaagsan, kee camal badan lama dhihin. Sidoo kale Ilaahay rasuulkiisii ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: adna waad dhiman, iyaguna waa dhiman. Afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nebi Allow, haddii Ilaahay ku afsado ma iyagaa waaraya? Maya, ma waarayaan. Qof kastoo adduunka la jecel yahay, qof kastoo adduunka magac leh, qof kastoo mataqaanaa sumcad iyo wanaag lagu yaqaanay, meeshaasaa u dambaysa. Meeshaas waa hoygii dhabta ahaa ee aakhiro loo sii marayay. Siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: awalu manzilin min manaazili alaakhira alqabr. Hoyga ugu horreeya ee hooyada aakhiro waxa weeye qabriga. Waxaa loo baahan yahay marka inaan halkaa isu diyaarino. Walaalkeen waa tegey, wakhtigii Ilaahay ugu talagalay ayaa la oofsaday. Ama aan ka naxno, ama aan jeclaanno, ama aan la yaabno, wakhtigiisii ma dhaafin, qofna wakhtigiisa dhaafi maayo. Allah subxaana wa tacaala, ikhwatii alkiraam, wuxuu leeyahay: wamaa kaana libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qof adiga kaa horreeyey, Nebi Maxamedow, ma taqaanaa bashar noocu doona ha ahaado oo waaray ma jiro, ilaa waa tegaya, adduunyada waa ka tegaya. Qofka bini aadamka ah waxaa laga yaabaa wix Ilaahay u damaanad qaaday inuu isku mashquuliyo, wixii loo diray inuu qabtana inuu ka mashquulo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray, u damaanad qaaday, waxa weeye risiqa. Risiqa qof kasta uu cunaya Ilaahay baa damaanad qaaday, ama dheeree ama gaabi ama jiifo, Ilaahay risiqaaga waa damaanad qaaday. Intii Ilaahay kugu talagalay ka badanna cuni maysid. Laakiin waxaa lagu faray Ilaahay inaad caabuddo oo xaq ku caabuddo oo addoon dhaba u noqoto. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, humidity baa xoogaa jirta, laakiin Ilaahay jahannamaha naga koriye, jahannamaa ka kulul. Waxaa loo baahan yahay marka qubuurta markaynu nimaadno inay cibro noo noqoto oo aysan noqon caado noo noqon. Intaan walaalkeen aasno oo maalin iyo laba tiiraanyoonno, inaannu maantayto aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la galno cahdi cusub oo ah nolosheenna inaan wax ka beddelno. Kii aan jeclayn oo shalayna hor joogay oo aan naqaanay, haddii sidaa dhexdeenna looga siibay, yaa ku xiga wey? Ma garanayno. Sidaa awgeed inaan mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiga aynu mataqaanaa ka faa'iidaysanno, walaalkeenna aan u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisa inuu u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gurigiisa guri ka wanaagsan ugu beddelo, ehelkiisa ehel ka wanaagsan ugu beddelo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Camalkiisa saalixa uu wehel uga dhigo qabriga dhexdiisa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu waafajiyo su'aasha la isweydiinayo oo ah man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. War Rabbigaa waa kee? War nebigaagu waa kee? Diintaaduse diintee weeye? Qofku hadduu ka jawaabi waayo su'aalaha waa fashilmay. Adduunka imtixaano badan baa la galaa. Dad baa 5 sano, 6 sano imtixaan caafimaad diyaarinaya oo ku dhacdhacaya, micno ma laha. Imtixaanka dhabtaa waa kan. Ilaahay hana waafajiyo kaas. Si Ilaahay noo waafajiyana waa inaan ku noolaanaa markaan adduunyada joogno oo si dhaba ugu noolaanaa laa ilaha illa Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddiisii iyo ehelkiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha qaboojiyo. Murugo iyo tiiraanya ayaa haysata, hana laga warhayo. Weliba carruurtu waa dhowaan bay yimaadeen waddanka, xoogaa yar bay joogaan, ha laga warhayo. Dadka ehelada si gaara ula hadlayaa weliba iyo saaxiibada. Saaxiibtinimadu ma aha inay zuusho qofku markuu tago. Saaxiibtinimada waxaa ka mid ah qofkii aad jeclayd carruurtiisii, ehelkiisii inaad xiriiriso. Marka Ilaahay waxaa inaga nooga baryayaa ajarkeenna inuu uusan naga qadin, oo qiraataankii nebigu uu noo ballan qaaday Ilahay inuu na siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisto, isagana nooga daba naxariisto, wixii khayrana na waafajiyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Saasaan rabaa. Bismillah, jazaakum Allahu khayr. Wacdigu wuu dhammaaday, ducadiina way dhammaatay. Sheekh Sacad baan odhan doonaa ducada insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa ehelku inay halkan soo istaagaan baa ficnaan lahayd si loo arko. Ciddii Cabdiraxmaan dayn ku leh.
Cabdirasaaq, Cabdinaasir, Cabdinaasir aw Cabdinaasir wiya Maxamed.
Inta soo istaag. Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Halkan soo istaag. Baaraka Allahu fiikum. Ciddii Cabdiraxmaan dayn ku leh, walaalayaalow, axsana Allahu ilaykum, dayntii u soo doonta qaraabadii ehelka. Waxayrukaadi xadiidka waan soo wada isug aniga. Ciddii marka wax ku leh, jazaakum Allahu khayr, soo doonta insha Allah. Markaad wixiinni caddaysataanna waxaad ka helaysaan qaraabadii ehelka insha Allahu tacaala. Hadda halkanay taagan yihiin, waynu iswada garanaynaa oo waynu iswada naqaanaa insha Allah. Ciddii Cabdiraxmaan uu wax ku lahaayow, waan arkaa wiilkiisiina waa kaasa insha Allah. Ciddii Cabdiraxmaan wax ku lahaayow, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Wixii uu ku lahaa reerkii iyo ehelkii u keen insha Allah. Wixii uu kugu lahaa reerkii ehelkii u keen insha Allahu tacaala. Dayntu aad bay khatar u tahay. Qofka camalkiisa iyo xataa salaadiiyo ducadii aan samaynaynay lama qaadayo ama lama aqbalayo haddaan qofka dayntii laga bixinin. Marka dadkii dayn ku lahaa soo sheegtay, jazaakum Allahu khayr. Midda ugu dambaysaan ku daray waxa weeyaan, isagu maanta wuu inaga hooseeyaa. Ciddii ay wax dhex mareenow, adaa maanta adduunka uga korreeya. Iska cafi walaalayaalow, aan iska cafino. Jazaakum Allahu khayr. Cafi walaalnimo ah aan iska cafino si Ilaahay noo cafiya subxaana wa tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaaray, Cabdiraxmaan yarana meeshaynu kaga tagnay. Waxaan aqaanay ilaa maalinta dowladda hoose ee Xamar qasnajiga guud loo magacaabay ilaa iyo afurka u dambeeyaan wada afuray ee anna aan shaqo tegay, isaga iyo Cusmaanna ay israaceen oo magaalada dhinac ka aadeen. Saacadna kama soo wareegin. Ninkan waxba qabanin markii laygu yidhi Cabdiraxmaan waa dhintay. Nolosha aynu ku jirnaa taasa culimmadu waa ina wacdisay, laakiin waxaan rabaa qiso yar inaan idin tusaaleeyo. Nin caaqil ahaabaa waxaa lagu yidhi oo geerida ku saabsan ay wuxuu maqlay baa ninka nin baa wuxuu maqlay ninka hebel la yidhaahaa wuxuu sheegaba waa la arkaa. War ninkan muxuu dadka u sheegaa? Maalin dambe wuxuu ku yidhi, nin yahow, laba shay aan ku weydiiyo, ma ii sheegi kartaa maalintaan dhimanayo? Inaan jannada gelayo, inaan cadabta geli doono ma ii sheegi kartaa? Inaan xoolo heli doono, inaan caydhnimo ku dambayn doono ma ii sheegi kartaa? Ninkii intuu saa u eegay wuxuu ku nihi, waxaad weydiinaysaa waa qayb, Ilaahay unbaa og buu yidhi. Oo maxaad dadka u sheegtaa buu ku yidhi. Marka oo dadku le hebel wuxuu sheegay waa la arkaa. Wuxuu yidhi qof walba calaamaadkiisa iyo dhaqankiisa ayaa tilmaamaya buu yidhi waxa uu ku dambayn doonaa aayihiisu. Calaamadaha may siin kartaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi waqtigaad dhimanaysaan, wuxuu yidhi inaad janno geli doonto iyo inaad cadaabta geli doonto calaamad baan ku siin doonaa buu, Ilahay bayse ku xidhan tahay, laakiin calaamadaha jira buu yidhi. Muslimka Ilaahigay markaad ka soo horbaxdo buu yidhi, haddii ibni aadmigu kaa naxaan oo la yidhaa, ah war waa kii aamusa, warayna dhaafay, war aamusa, war belqabihii, war balukaadiya, inaad cadaabta gashaad u badan tahay buu yidhi. Marka aad ummadda Ilaahay ama muslimka Ilaahay ka soo horbaxdona, haddii la dadku kugu farxaan oo yidhaahaan walla waa kii khayrka qabay, war waa kii hebel, war baltaada wax ka soo inta wax nagu kordhiyaaye, oo dadku kugu farxaan jannada gashaad u badan tahay buu yidhi. Inaad waqtigaa dhiman doontaan kuu sheegaya buu, calaamad baan ku siinayaa buu yidhi. Dadkii kula ayniga ahaa haddiiba malakumowdku ku daayo, markay aakhira u bataan adna waa ku saaran tahay buu yidhi, dib khatmadiiyo ku seegin.
Yani da'du inaysan lahayn da' weyn iyo da' yar iyo inaysan ku xidhnayn.
صدق الله العظيم، صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا بثلاثة: ولد صالح يدعو له، صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, marka ugu horreysa dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii muslimka o dhanna Allaha dhaafo. Walaalkeen Cabdiraxmaan Aadam, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Qabriga Allaha u nuuro, qabriga Allaha u nuuro, dembigiisa Allaha dhaafo, ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadiina Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo kulligeenba. اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت، ونور قلبه ونور قبره وأكرم نزله يا رحمن يا رحيم. اللهم ارحمه يا الله يا عزيز يا غفار. إلهي jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Allah jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intaa ka bacdi walaalayaal, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oo walaalihii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkii oo dhan samriya bal Allah inaga siiyo, innagoo dhanna samrina naga siiyo. Intiina ka soo qayb gashay, waa bil Ramadaane oo tobankii waran tobankii ugu dambeeyaan ku jirnaaye, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo oo maalinteenna maalin khayr qabta Allah ka dhigo, oo khaatumada Ilahay khayr noogu khatimo, khaatumada khayr nooga dhigo. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaalayaal: kullu ummatii yadkhuluuna jannata ilaa man abaa. Qaaluu: waman ya'baa ya rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rasuulkeennaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda kulligiinba jannadaad gelaysaan ilaa man abaa, qofkii iska diida mooyaane. Markaa saxaabtii waxay yidhahdeen: yaa diidaya yaa rasuula Allah, yaa janno diidaya? Kolkaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saadiqulmasduuq waad ogtihiin, uu yidhi: man ataacanii, qofkii i adeeca aniga ee amarka Ilaahay qaata ee amarkayga sunnaha rasuulka ku qaata calayhi salaatu wasalaam, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Kuwa Allah inaga dhiga aamin dhaha. Cabdiraxmaanna Allah ka dhiga aamin dhaha. Waman yacni maaragtay casaanii, qofkii isaga diiday aniga caasiyeena ee amarkayga qaadan waayena, ya faqad abaa, kaasina wuu diiday, Allah inagama dhiga aamin dhaha. Ilah inaga dhigin aamin dhaha. Walay intaa ka bacdi, halkan waxaa jooga culimo badan, culimadii masaajidada, imaamyadii oo dhan, community leaderskii. Waktiguna waa yar kulul yahay, waxaa fiicnaan lahayd qof kastaaba inuu duceeyo, laakiin waxaan aad u jeclahay inaad iga raalli ahaataan oo aan ku soo wareejiyo si uu isna u duceeyo walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi oo ah Cabdirasaaq Xaashi, inuu kan ku wareejiyo si uu u dhammaystiro intiina kale magacooda uu ku hadlo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacdi kale uma baahna, intaasaa wacdi noogu filan. Kuleylkaad arkaysaan, qofka dhulka hoostiisa la geliyey baa wacdi noogu filan. Waxaan rabaa keliya inaan walaalkaa u ducayno duca khaalis ah. Waxaanan markhaati ka ahay inuu ahaa qof masaajidda ku xiran oo weliba caawiya oo mar walba aad ku arkaysid. Sheekh Cabdullahi Ibraahim Baadaawi wuxuu igu lahaa masaajidka Daaruqalam ayuu mar walba imaan jiray oo ku tukan jiray. Waxaan idhi Abubakar mar walba waa imaan jiray oo ku tukan jiray. Masaajid kasta oo masaajidda ka mida waad ku arki jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, asagaa kariima, asagaa ummadda abuurtay, Ilahay inuu walaalka jannada geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii uu hormarsaday oo dembi ah Ilahay inuu ka dhaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan ee 10-ka dambe oo leylatu qadrigii ku jiro, isagoo sooman buu dhintay oo afuray. Nebiguna wuxuu yidhi qofka sala Allahu alay wasalam camal saalixa loogu khatimo jannadu gelayaayo, Ilaahay inuu ballantaa u rumeeyo jannada u geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ehelkiisii sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, jannada Allah albaab uga furo. Hadda waa la su'aalayaa. Nebigu wuxuu yidhi al'aana yus'al, haddaa la su'aalayaa. Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay qowlka haabitka Allah ku sugo. Kuwuu yidhi yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati wa fi laakhirati Allah ka dhigo. Waxay ii sheegeen ehelkiisii inuu ashahaadanayey markii ugu dambaysay oo xanuunka uu hayo isbitaalka la geeyey. Ilaahay shahaadadaas qabrigana ha ku waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabrigana ku waafajiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wax ehelkiisa wax ka khayr badan iyo gurigiisa wax ka khayr badan Ilahay inuu ugu bedelo, darajaadka jannada Allah u koryeelo. Annagana Allah nama fidneeyo gadaashiisa, towbada Allah nagu sugo, diinta Allah na jeclaysiiyo. Maalintaan dhibanayno dhinaca Alle Ilaahay ha noo wareejiyo, kuwii yuutan Alla u sameeya Allah naga dhigo, dhinaca Alle Allah noo bedelo. Ilaahay ehelkiina sabir iimaan Allah ka siiyo. Inteena, ikhwaani fillaah, nin qof mas-uul ahoo dad u shaqaynayey wuu ku dhibaatoon, iyaguna waxaa dhici karta inay wax tirsadaan, hala iska cafiyo. Bal hal mar waxaad dhahdaan waan cafinay si qalbiga ah, ikhlaas ah. Waa cafi iyo saabax, qof kastoo waa cafi insha Allahu tacaala. Waxaad helaysid baa ka khayr badan, xataa haddaad is leedahay maalin buu ku xumeeyey, waxaad cafis ku helaysid baa ka khayr badan. Marka cafiya, cafi iyo musaamax, walaalkaas hala cafiyo. Wixii dayn ana say culimmadu sheegeen ee ehelkiisa ha loo soo doonto, wixii xoolo ku lahaana ehelkiisa ha u yimaado, qofkii xoolo ku lahaana ehelkiisa ha u keeno. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Asalaamu calaykum bulshada dhan. Horta Siyaad Cabdulaahi, ku magac dheer Dr Siyaad Cabdulaahi, ninkii Cabdiraxmaan ahaa, Ilaahay sabar iimaan hanaga siiyo, oo ku magac dheer Flight 13. Waa inaan aad u jeclayn, maasha Allah, oo dadaal badan, a lot of energy. Waxaan xasuustaa insha Allah in uu kolley uu lahaa hopes badan iyo dreams badan iyo waxyaalo badan oo community ka qabto. Insha Allah waxaan u baryaynaa sabr iyo iimaan reerkiisii iyo asxaabtiisii. Aad ayaan oga xumaanay communityga, dadka dhan leadershipka ku jiro, shaqada ka qabta communityga. Wuxuu ahaa khaasatan nin aad maaragtay laisku hadlayn karo oo waxyaabaha ilmaha ku saabsan, communityyada, masaajidada, aad karti weyn maasha Allah ka qaatay. Marka waan u tacsiyeynaynaa familigiisii, ilmihiisii, reerkiisii, saaxiibadiis kulli. Insha Allah sabar iyo iimaan. Waqti fiican ayuu geeriyooday oo waqti Ramadaana isagoo afuray. Marka insha Allah sabar iyo iimaan baan u rajaynaynaa asagana in Ilaahay maaragtay jannada ka waraabiyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Ciid mubaarak intaana kalena insha Allah, ciid wanaagsan.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa shakhsi qaali ku ah jaaliyadda Soomaalida oo Minnesota ayaa geeriyooday, Cabdiraxmaan Axmed Aadan, oo mar walba ka shaqeeya danta guud. Sida maanta makhraatiga tahay inta dad isugu soo baxday, Ilaahay dadku bini'aadamka iyagaa makhraatiga adduunka. Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay u naxariis ehladii dhammaana, samir Allah naga siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah jaaliyadda Minneapolis kuna hadlahaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, waxaan dhammaan tacsi u dirayaa meel kastoo ay joogaan gabdhaha iyo wiilasha iyo ciyaalka iskuulka oo ka tirsan magaaladan Minneapolis. Waxaan leeyahay Ilaahay samir ha idinka siiyo macalinkiinnii, tababarihiinnii ayaan leeyahay, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo tacsi gaara u dirahayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo weliba Xareed oo ahaa saaxiibkiisii koowaad. Xareed, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay aaskiisa Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay jasaakallah khayr, waa ku mahadsantihiin. Adinkana samir iyo iimaan, anigana samir iyo iimaan, dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaawa kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Cabdiraxmaan waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dadka ku nool Minneapolis ayaan uga tacsiyeynayaa, kaas oo muddo badan oo macallin ka soo ahaa, waxyaalo badan ay maxay ahayd u soo qabtay ummaddaas, kuwaas oo wixii uu soo qabtay maanta ay muujiyeen dadkii tiiraanyada ay maxay ahayd walaalkood sida uu nin wanaagsan ugu ahaa, ay ardadii iyo waalidiintoodii iyo kulligood ay muujiyeen. Waxaa caddaynaysa sida Cabdiraxmaan uu ahaa nin wanaagsan. Dhammaan waa uga tacsiyeynayaa.
Gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ilmihiisii iyo xaasaskiisii dhammaantood waa uga tacsiyeynayaa. Xaaskiisii oon ku ogaa aniga Nairobi, si gaarana walaalka iyo u ahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, asagana kitaabkiisa midigta Allaha uga ka siiyo Ilaahay idankiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Aniga waa Faadumo Salaad. Waxaan u tacsiyeynayaa Cabdiraxmaan intuu ka dhintay iyo intii oo eheladoo dhan. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan, ilmaheena macalinkoodu ahaa. Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, intii eheladiisa oo dhanna Allah uga naxariisto, kulli muslimiintoo dhan. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdiraxmaan Aadan Isxaaq, Ilaahay ha u naxariisto, eheladiisii iyo carruurtii uu ka tagayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Annaguna walaashi waalihiisaa nahay, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Annagana gadaasha Ilaahayna ma fidneeyo. Ilmihiisana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu diinta Islaamka ku hanuuniyo, kuwa khayr badanna Ilaahay uga dhigo. Dadka muslimkaa ama qaraabadana waxaan ka codsanayaa ninkaas in maaragtay ilmihiisii laga warhayo oo aan la iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga taxsinaynaa Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowse u geeyo. Cabdiraxmaan nin khayr badan buu ahaa, muslimiintoo dhan ninay jeceshahay buu ahaa, khalqiga Ilaahay oo dhan baa isugu yimid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadku waxa weeye shuhadaa ullahi fi lard, waa markhaatiyaasha Ilaahay oo dhulka. Dadkaas waxaan uga rajaynaya Ilahay inay markhaatiyaal u yihiin. Nin ehlu khayr uu ahaa, ummadda wanaaggu fari jiray, waxbarashadu ka caawin jiray, Soomaalidoo dhan inay dadka ummadda u siman tahay buu ahaa, qof walba uu jecel yahay. Awlaaddiisa gadaashiisa Ilaahay ma fidneeyo. Nin aan jecel lahay buu ahaa, aad noogu weyn. Ilaahay subxana wa tacala jannadii ha geeyo, carruurtiisana waxa weeye qalbigooda ha dejiyo, reerkiisa iyo ehelkiisa, annakoo dhan wada ehelkiisa aad baan u jeclayna. Ilaahay subxana wa tacala ha jeclaado.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo dadku badan ay u yaqaaniin Flight 13. Cabdiraxmaan runtii waxa uu yahay nin aad loogu tabaya gobolka Minnesota, isla markaasina uu ahaa iskuul waxbarasho oo dowladda hoose ama aan yidhaahde iskuullada public schoolka ayuu ka shaqaynaya Cabdiraxmaan. Waalidiin fara badan iyo carruur fara badan oo iskuul uu geeyey ayaa tabaya Cabdiraxmaan Aadan. Allaha u naxariisto ayaan leenahay, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna waxaan leenahay Ilaahay inuu mataqaana asaguna ugu bedelo meel kheyr qabta oo meesha uu aadina. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli. Waxaa weeye geeri naxdin leh. Waxaa ka dhintay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America haliyey Soomaaliyeed, aabe, aqoon-yahan, nin Soomaalida wakhtigiisa geliyey, 20 sano u shaqaynayay Soomaalida gobolkan. Ilaahay waxaan uga baryayaa maalintaa Rabadaan inuu jannada Fardowse ka waraabiyo, su-aasha qabrigana u sahlo, dadka uu ka tegayna samir iyo iimaan iyo dhammaan annagaba naga siiyo. Asalaamu calaykum raxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan reer Minnesota, North America ilaa New York, Cabdiraxmaan oo ku dheer Flight 13 ilaa in muddo 30 sano baynu isnaqiinay. Waxaan Ilaahay halkan uga rajaynaa jannadiisa Ilaahay inuu ka waraabiyo, eheladii ummaddii uu ka geeriyoodana samri imaan Allah siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.